Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle oo sheegay in Al-Shabaab ay culeys ku hayaan gobolka Shabeellaha Dhexe. 610 arday oo maanta u fadhiisatay imtixaanka shaqo qaran ee gobolka Awdal. Dowladda Kenyana waxa ay kordhisay waqtiga qaadashada baasaboorka cusub oo qaab casri ah. Dowladaha Soomaaliya iyo Baxrayn oo kala saxiixday heshiis cusub. Qaar ka mid ah shacabka Muqdishona waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen go-aankii maamulka gobolka Banaadir uu ku joojiyey shirkadaha cusub ee forex-ka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alle idmo, balse markan
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay culeys ku hayaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa ka hadlay sababaha keenay in Al-Shabaab ay go'doomiyaan wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, oo tan iyo markii la dhisay Hirshabelle Shabaabku ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan wadadaasi gasha Jowhar oo ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiir Caadle ayaa qiray in Al-Shabaab ay culeys saareen deegaanada Shabeellada Dhexe oo ay awoodi waayeen in deegaanadaasi ay gurmad gaarsiiyaan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidoo kale ka jawaabay sababta hoggaanka Hirshabelle aysan waxba uga qaban xaaladaha amni ee ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe.
Deegaankii cadowguu gacanta ugu jiraa, dariiqiisi waa xiran yahay, dhibaatadu waa dhibaato dhaaftay. Waxaa la awoodi la'yahay in ma aragtay xataa mucaawinooyinkii iyo waxyaabihii gurmadka ahay in la gaarsiiyaa la awoodi la'yahay. Waa baaxadda iyo ma aragtay cadowgu leeyahay meesha jooga iyo dhibaatada sida ay tahay. Waxaan is leeyahay dadka qaarkiis waxay leeyihiin markii Hirshabeelle dowladda la dhisaayo jidku waa furnaa, madaxweynaha mari jiray jidka oo lagu tegi jiro uga soo naqan jiro oo la ogyahay, say ku dhici kartaa jidku muxuu u xiran yahay? Waxaan rabaa ma aha dadaal yar annaga taynaa jidku inuu u xiran yahay, laakiin waxaad ogtihiin cadowgu waa baahsanaay, Shabeellaha Hoose uu ku jiray, carradaasoo dhammaa buuxday. Wixii Shabeellaha Hoose laga soo bixiyay dhammaantood waa soo guureen, annagayna soo dul degeen, annaguna awood aan ku kicinno waa weynay.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay xildhibaano ku jiraan ayaa dhowr jeer lagu weeraray wadada gasha Jowhar, waxaana gebi ahaanba hadda mas-uuliyiinta Hirshabelle aysan isticmaalinba wadadaasi oo ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxa ay codsatay in laga caawiyo caafimaadka wiilkeeda Oo wax looga qaban waayay gudaha dalka. Warbixinna arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdicasiis Riyale.
Marka intaasuu iga xanuunsan yahay, wixii aan haystay oo muslim iisoo aruuriyeen waxaa iga qaateen istaalada wadanka. Anigaa awalba shaqaysan jiray, anigana waa kaas hadda cunugaan ahaaya, aabihiisana waa aaba maskiin oo waxba haysan oo shaqaysan, asagaba naafo waaye.
Ismahaan Xasan Faarax waa hooyada dhashay Maxamed Aamiin Ayaanla Cawil oo ah inan yar oo 7 sano jir ah, kaasi oo ka xanuunsanaya kaadigaleenka qanjir kaga soo baxay oo xaalad halisa geliya aawadeed. Hooyadan oo haysata lix carruura ayaan awoodin caawinta inankeeda xanuunsan, maadaama aabbihii carruurtaa dhalay uu yahay qof naafo ah oo aan shaqayn oo guri joog ah. Waxay sharaxaysaa dhibaatada caafimaad ee inankeeda haysata iyo marxaladihii isbitaal ay la martay.
Anigoo magaceygu yahay Ismaan Xasan Faarax, dhashay hooyo lix caruur ah, igana xanuunsan inankana ujeedin oo maxay 6 bilood oo iga xanuunsan yahay. Isbitaal waxaan geeyey Gaardameeri waa geeyey, Digfeer waan geeyey, Shaafi waa geeyey. Inta isbitaal aan geeyana waxay dhaheen wax loogama qaban karo. Kaadi heestaa waxa ugu yaalaa hilib, kaadida ma soo baxeysa, kateetarkaasaa ujeedin basay kaadida kusoo baxee. Marka intaasuu iga xanuunsan yahay, wixii aan haystay oo muslim iisoo aruuriyeen waxaa iga qaateen istaalada wadanka. Marka anigaa awalba shaqaysan jiray, anigana waa kaas hadda cunugaan ahaaya, aabihiisana waa aaba maskiin oo waxba haysan oo shaqaysan, asagaba naafo waaye, ma shaqey karo. Marka ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta meel walbay joogto waxaan ka codsanayaa inay caawiso, madaxweynaha uga horeeyo, isla wasaaraha ku xigo, xildhibaanka, duqa magaalada Muqdisho, dhammaan inta muslina oo daafaha iyo dibaddaba ku nool waxaan ka codsanayaa inay caawiso.
Hooye Ismahaan Xasan Faarax madaxda sare ee dalka iyo mujtamaca Soomaaliyeed ayay weydiisanaysaa codsigaasi, waxayna sheegtay in lagala xidhiiri karo lambarkan ayada afkeeda ay ka sheeganayso.
Cid allaale ciddii oo muslin ah oo meel walba ay joogaan ay caawinayso dhibaatada ku jiro ee ka danqanayso, waxay igala soo xiriiri karaan taleefankayga oo ah furaha 6279960, furaha 6279960.
Marxaladan haysata hooye Ismahaan Xasan Faarax iyo wiilkeeda Maxamed Amiin Ayaanle Cawil waa mid qoyska murugo ku abuurtay, maadaama aysan haysan meel ay ciidhsadaan, aabbuhuna uu yahay cuuryaan ooyinta inankiisa la ag fadhiya. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shacabka danyarta ee ku ganacsado suuqa Gobonimo agagaarkiisa ayaa waxa ay cawisho ka muujiyeen maayirka magaalada Hargeysa oo halkii ay degnaayeen ka raray. Warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray Khaalid Fantastic.
Halkani waa suuqa Waaheen ee caasimadda Somaliland u ah ee Hargeysa, waana goobta halkani ay inta badan haweenka Somaliland ay halkani ka raadiyaan quutal daruurigooda, iyagoo u raadinaya carruurtii yaryarada ay ka yimaadeen. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayay sheegeen in subaxnimadkii hore ee saaka uu ku wargeliyeen halkani laga raro, iyagoo sida ay noo caddeeyeen aanay jirin goobo kale oo loo qorsheeyey in haweenkani ay ka ganacsadaan ama ay quutal daruurigooda ka raadsadaan. Hase yeeshee haweenka goobtani ka hadlay ayaa si weyn waxay uga biyodiideen dhawaaqa ka soo yeedhay dowladda hoose Hargeysa ee in halkan laga rarayo.
Wax walba waanu iibinaa, hadhuudh baanu iibinaa, weel baanu iibinaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu doonaynaa dowladda sharafta le inay hoos noo eegto. Hangar ma lihin. Cabashadeeda maanta horteed maanaan fidin. Masaakaa la yidhi waa laydin duminayaa, notice baana la siiyey. Meel aanu ku guranno iyo meel aanu istaagno midna ma haysano. Marka waxaanu doonaynaa dowladda sharafta le tasariyad hooseba inay hoos noo eegto. Masaakiin baanu nahay, bacdiyaal baanu nahay, agoon baanu leenahay, cagoolaanu leenahay, curyaan baanu leenahay, masaakiin baanu nahay, aad baanu u jilicsannahay. Maanta horteed cabashadeeda maanaan fidin. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay hoos noo eegto. Bacdiyaal baanu nahay, cashuurtumana laga qaadaa, hoosna looma eego. Dhulkaanu ku nabannahay. Xusbiga waddadiisa ayaanu naalay, abaal baanu ku qabnay, dowladdaanu abaal ugu qabnay. Imaka ayaana la yidhi ka kaca, meel aanu kacniyo meel aanu u jeesanno midna ma garanayno. Dowladda iyo Ilaahay unbaanu hoos naallaa.
In waa laydin duminayaa baa la yidhi, laakiin annaga waana la dhaafaa, hangarna looma dhiso, notice-na lama siiyo, lama idhaahdo waxbaa laydin dhisaya, maxaa qabtaana lama idhaahdo. Cadceedaasaanu hadhuurka ku miisnaa, haddaanu ku miisnana shalay baana lagu saakana lagu yidhi waa laydin duminaya. Haddiina la dumiyana meelaanu istaagniyo meelaanu tagno toona ma hayno. Cabashada waxaanu doonaynaa in hoosna loo eego, meelna loo dhiso, hangarna la geliyo, amba hangaradaa dhisanbana la geliyo bannaan ee xidhan. Marka waxaanu doonaynaa inaana la tixgeliyo, hoosna loo eego, meelaan alaabta ku guraniyo meelaan istaagno toona ma hayno. Markaas dowladda sharafta le waxaanu ka codsanaynaa ta hoosiyo ta saraba inay hoos noo eegaan.
Oy cabashadeeda muujiyaan. Waxaana loo duminayaa dadka hangarrada loo dhisay baa doonaya dariiqa in loo banneeyo oo maxaa idee loo maro hangarrada. Annaga cidiba nooma timaado, cidiba maxaa qabtaa nama tidhaahdo. Annagu hadhuudhley baanu nahay, cadceeddaasaanu joognaa, maxaa qabtaan iyo halkee doonaysaan toonana lama idhaahdo. Marka hangar la dhisayana hooyooyinku way tagaan, waa la soo wada celiyaa, waxaa la idhaahdaa in orda iska taga, annaga idiin imanayne. Marka annaga waxaan ku idhi ina nala yasay baan halkaa u aragnaa, cadaaladana ina hoos loo eegaanu doonaynaa.
Waxaanu nahay dad danyara, waxaanu nahay hadhuudleyda xusbigan maxaa dhahay Gobonimo. Dowladduna ma oga, tu hoose iyo tu saratoona nagama war hayso. Waxa weeyaan dadku lamayadaasay degan yihiin, way ku ceeshaan, qof walba bariis buu soo doontay laamida iyo halkaa uu degan yahay. Waxa weeyaan saaka uunbaa si qabqabsiya naloo yidhi ka guura waddada oo banneeya. Markaa dowladda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa, annagoon hangar lahayn, annagoonay dowladdu noogayn, annagoo meelaannu fadhiisanna aan lahayn, kuna nool xusbigan maxaa dhahday oo degan muddo aad u badanna deganayn, waxaanu dowladdayada sharafta leh tu hoose iyo tu sareba ka codsanaynaa in ay hoos noo eegto oo ay maxaa dhahday na ogaato. Waxa weeyaan dadka waxa laaliya waxaa xusbiga ka shaqeeya way wada diiwaan gashan yihiin, way wada qoran yihiin, waxa weeyaan hangaray leeyihiin. Annagu hangar ma lihin, dowladdana waa diiwaan gashaninba, sideedaba maba diiwaan gashanin oo xagga dowladdana lagama ogaba. Waxaananu lahay ilaa halkaa iyo ilaa sii jeedkaa dambe. Dowladdayada sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa in ayna ogaato oo ay hoos noo eegto oo maxaa dhahday hooyooyinkaa soo wada kalahaya ee wada yimi ama hangarrada bannaan ayna siiyaan ama ay hangar noo dhisaan.
Dad danyara oo ku nool magaalada xusbiga qaybta Gobonimo, in alla intaad kale oo dhan way diiwaangashan yihiin, hadday khudradleeyihin, hadday hudheerleeyihin, hadday bacadleeyihin, way diiwaangashan yihiin. Hoosna waa loo eegaa. Annagu dhowr jeer oonu tagnay waxaana lagu yiri iska noqda, cid idiin ma imanin. Haddii aana loo imanin, annagu ilaa jiciir xoolaha iyaga dhulkay ku qadbaqatan yihiin, xantida iyadu way ku burburtay, wax iyaga dhan wuu ku dhammaaday, wax alla waxaanu haysanaa ma jirto. Labada galaan dhulka haddii maantana laga daaday, awlaad baa qadaysa, agoon baa loo adeegayaa, curyaan baa loo adeegayaa, dad waalan baa loo adeegayaa, dad aan waxbaba karsanayn baa jira, goblan baa jooga, dad curyaamiina halkan ku dhex jira. Cid islaami war uma hayso, dowladda iyaduna hoosna ma eegto, mar qura hoosna ma eegto. Saakana si abarnaanaana loo yidhi berri subaxa laydinkuma iman karo, meel aanu tagnana ma haysano. Berri subax haddii la fadhiiso, dad baan qadaba karsanaynin, carruur yar baa qadaysa oo ku baktiyaysa meesha. Marka dowladda iyada sharafta leh ee mahadsan waxaanu ka doonaynaa inay dan yartooda hoos u eegaan oo hoos u ilaaliyaan oo halkaa hadhuuleydan bal meel iyagu ay u qorsheeyeen ay geeyaan.
Waxaanu nahay dadka ku nool suuqa Gobonnimo qayb ka mida. Waxaanu nahay dad dulman oon Ilaahay mooye aadama u maqnayn. Dowladdayadu inay ogtiyo in kalena annagu ma ogin. Goobahaannu ku ceeshayna waxaannu degganayn muddada 25 sano taagan. Yaa waxa weeye waxaannu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay hoos noo eegto. Waxaannu nahay dad aan wax kiraysan karin, waxaannu nahay dad aan wax qaadan karin, waxaannu nahay dad aan wax hanti lahayn. Yoomku dirir baannu naho, bac baannu la soo kalahnaa, la soo gallaa suuqa. Ilaahay wuxuu nagu siiyaannu ku cunnaa bacdaa. Waxa weeye maalintaannu waddanka soo gallay ciid baannu u nimiye, cuudu maannaan iman annagu, ciid baannu doonaynay. Ciiddiina waxaa nagu haysta nin xoog leh iyo nin lacag leh, nin xoog leh iyo nin lacag leh yaa maanta nagu haysta. Marka waxa weeye waxaannu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh haddaynu ogtayna inay si degdega wax noogu qabato, haddaanaynu ogayna inay noo howlgasho.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
610 arday ayaa maanta waxa ay u fariisteen imtixaanka shaqo qaran ee gobolka Awdal. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Jaamac Dude.
610-kan arday ee maanta u fadhiistay imtixaanka ayaa ahaa kuwa u diyaargaloobayay barnaamijka shaqo qaran, islamarkaana imtixaankan oo ahaa mid si toos ay u qaadaysay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka barnaamijka shaqo qaran ahna gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Rofesor Jeke Cismaan Ciye, ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaankani, isagoo uu ku wehelinayay madaxa imtixaanaadka dugsiyada sare ee Somaliland, Rofesor Mahdi Aadan Suldaan. Ayaa imtixaankan waxa uu ka qabsoomay labada dugsi ee Alaqsa iyo Sheekh Cali Jawaar. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horreynba waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ahna gudoomiye ku-xigeenka barnaamijka shaqo qaran. Isaguna waxaa dhankiisa ka hadlay madaxa xafiiska imtixaanaadka dugsiyada sare ee Somaliland.
Mashruucan shaqo qaran waxaa hawshiisa iska leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon uga mahad celinaya oo ay tahay dufcaddii labaad ee imtixaanka u fadhiisata. Horena waxay qiimo ugu samaysay inay ardayda ku dhiiradaan. Marka hore waxaa la moodayo sidii loo fahansanaaba in ciidan la galayo, laakiin waxa weeye in qof walba qalinkiisa ku soo baxo fiilasha kala duwan ama hay'adaha dawliga ah ee qof walba hadhow toole markuu soo dhammaysto muddada shaqo qaran uu ka mid noqon doono, taasina ay u sahlayso Inuu ardaygu ama ardayga soo qalinjabiyaa aana u baahan garab iyo heel, laakiin u baahdo inuu xagga aqoonta iyo cilmigiisa dhisaay ay u dhiiri gelinayso ama ay u fududeynayso siduu shaqa sida ugu wanaagsan u heli lahaa. Markaa madaxweynaha waan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo aad uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Muaadim, oo ahaa isna hawshan dee lafdhabar mar walba u guntaday sidii barnaamijkaasi u dhici lahaa. Ka gobol ahaanna waxaan rajeynayaa inay noo soo baxaan arday qoondadii loogu talagalay, ardayda ugu wanaagsan ee hadhow toolana waxtar u noqota qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama xagga ciidan ha noqdaan ama xagga waxbarasho ha noqdaan. Laakiin wasaaradda waxbarashada waa lafdhabarta barnaamijkan. Ardayda ugu badan waa halka markaa tababarka lagu siiyo, waxna soo bartay marka horena ay ka yimaadeen, haddana fiilka ugu badan ay ku baxaan weeyaan. Waan soo dhaweyneynaa. Intaas ma odhan laha. Ka gobol ahaan waxaan rajeynaya annaga waxay noo tahay wax wanaagsan inuu ardaygu qalinkiisa wax ku helo, qiimeyn noo samaynaysa haddaan nahay bahda waxbarashada gobolka Awdal.
Maanta oo ay tahay maalin Isniina, bishuna ay tahay 24 bishii February 2020, waxaan ku sugannahay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar oo ah ee degmada Boorama ku yaalla gobolka Awdal, halkaas oo ah goob itixaan. Maanta itixaankaa la qaadayna uu yahay itixaankii shaqo qaran, islamarkaana tirada ardayda ku galaysa goobta Sheekh Cali Jawhar waxaa ku galaya gabdho khaasa waa 385 gabdhood, waana 20 fasal oo 20-ka fasal ay galaas 19 galaas ay ku jiraan min 20, hal fasal ay ku jiraan shan arday. Goobta kale la yidhahda Alaqsa, Alaqsa waxaa iyadana ku galaya inamadu keliya, isla markaana inamadu waxay ka kooban yihiin 225, waana 11 kalaas. Marka la isku daro labadana tiradoodu waxay noqonaysaa goobta wiilashii goobta inamada 610 arday. 610-ka arday waxaa lagu itixaamayaa maanta gobolka Awdal, degmada Boorama, waxaana loo itixaamayaa sidii loo ay u soo bixi lahaayeen inta ku guulaysata barnaamijka shaqo qaran qaybtiisii labaad ama divisionkiisii labaad.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen go-aankii maamulka gobolka Banaadir uu ku mamnuucay diiwaangelinta shirkadaha cusub ee forex-ka. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdulaahi Faarax Yariisow.
Ayadoo dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish uu sheegay in gebi ahaanba ay hakinayaan islamarkaana ay joojinayaan xafiisyada cusub ay furanayaan shirkadaha ku shaqeeya sarifka online-ka ee loo yaqaano forex. Hadalka guddoomiyaha ayaa yimid kadib markii mid ka mid ah shirkadahaasi ay si cada u sheegeen in gebi ahaanba ay khasaartay lacag ay ugu shaqaynayeen dad badan oo Soomaaliyeed. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragti ahaan waxaynu ka weydiinay hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ku aadan in shirkadaha forex-ka ee online-ka ku shaqeeya xafiisyada cusub ay ka furanayaan magaalada Muqdisho in la hakiyo, islamarkaana kuwa haatan shaqaynayana laga tashto.
Khudbadda waa dhegeystay maarata guddoomiyaha gobolka, waan dhegeystay. Ani waxaan aaminsanahay in shirkadaha forex-ka waxaha qaabilsan dhaqaalaha inay baaraan oo la baaro wixii ka sax ah iyo wixii ka run ah, ummadda loo soo bandhigo. Kuwii saxana maarataana la fasaxay shaqaystaan, kuwii qalad ku socdana maarataana la joojiya intii goorgoorta ah. Taas waxaan aaminsanahay waa.
Runtii aad baa uga xumahay in forex ay dowladdu soo eedeyso. Runtii dhallinyarta Soomaaliyeed ahaan haddaan nahay, forex annagu waa rajo aan filayn oo noo soo baxday. Dee dadku waa kala fikrado. Kolley ani fikraddaydu forex aad baa u taageersanahay. Waa dhalinyar ahaan anoo ku hadlaya bulshada dhalinyarta Soomaaliya. Runtii forex anigu markaa maqlay aad baa u farxay, waayo dee waa dhalinyar ahaan haddaan eego waa wax noo muhiim ah. Marka runtii annagu haddaan dhalinyarta Soomaaliya nahay ma ogolaan doono in forex nala ka xiro.
Arrinka forex barnaamij aad loogu niyad weyn yahay buu ahaay. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay, dhalinyarada Soomaaliyeed aad macnaha shaqo abuur aan filinayno uu ahaay. Waxyaalaha hadda ka soo yeerayo macnaha caasimadda dhexdeeda, waxyaalaha hadda aad noo niyad jibiyey waaye. Waxaan leeyahay barnaamijkan Ha socdo, yaan la xirin, laakiin nidaam iyo kala dambeyn iyo dastuur dowladda u gaar ah oo aqoonsi macnaha ay u leedahay oo dad ayaga dowladda macnaha aqoonsi u leedahay, sa annaga macnaha wax annaga aan ugu dhiibanno dowladda. Waxaan leenahay shaqadan yay xirin, laakiin nidaam ha u sameyso.
Horta guddoomiyaha gobolka wuu mahadsan yahay. Midda labaad waxaa weeye forex nidaam aan ku hami weyneyn unbuu ahay. Mootaaley haddaan nahay annagu lacagtanada waa dhignay, faa'iidooyin un baan ka qaadanay, wixii kaloo noo yaallana haddii Ilaahay idmo inaan ka qaadanaan rabnaa. Marka annagu waxaan dhihi lahay guddoomiyaha gobolka nidaam sharciyeysan oo maxaa tidhahdaye dukumiinti leh inuu u keeno, oo dukumiintigaas oo aqoonsiga oo dowladda ka imaanaya in maaragtay oo lacagtooda dadkuna ummadduna ay dhigtaan oo ku hami weyn yihiin, sida haddeertaan Hurmuud oo kale, Salaam Bangi oo kale.
Forex-ka hadda qaabka ay u shaqeeyaan dhallinyarada hadda waxay u tahay shaqo abuur. Kuwa qaldan iyo kuwa saxan labadaba waa leeyihin forex-yada. Oka sooma kuwa qaldan, kuwa tuugaa iyo kuwa nidaam maray oo shaqaysanayo oo si sharci u shaqaysanayo labadaba waa leeyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa dadka hala kala saaro. Dowladda inay sharci u samaysa aad baan u soo dhaweynayna waanu ku faraxsannahay, laakiin gabi ahaan in la xiro ma taageersan. Marka waxaan leenahay sharci ha loo kala sameeyo, kuwii sida saxda u shaqaysanaya nidaamka marayo deposit ha laga qaado, ha la diiwaangeliyo, nidaam ha u shaqeeyaan. Haddii aan usoo laabtay dhinaca Soomaalida, khasaare iyo faa'iida midda ay u leeyihiin, waxaan leeyahay waxay macnaha labadaba waa leeyihiin, 50-50 waa khasaarada iyo faa'iida labadaba waa jiraan, laakiin dowladda ayadaa dadka dowlad u ah waa inay nidaam u kala sameysaa. Wixii process iyo nidaam in loo kala sameeyo, la kala hago, wixii si nidaama u shaqaysanayo deposit iyo wax in laga dhigo, wixii nidaam u shaqaysanayo in la fasaxo ay shaqaystaan. Dhallinyarada hadda shaqa abuuris badan ay u noqotay, bajaajleyda ha ahaato, kuwa caadiga oo marketingka iyo brokerada ha ahaadaan, familada bilalkooda ha ahaadaan, faa'iidooyin badan aan ku qabnaa, laakiin in laga xaqiijiyo wanaagsanta.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo aana la dhex qaadnay codbaahiyaha telefishinka Somali Cable, islamarkaana aragtidooda ku aadan forex ka hadlayey. Cabdulaahi Farax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda Hirshabeelle ayaa waxa ay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho ugu soo horjeesteen xildhibaano shalay ka hadlay dhagax ay dowladdu gacanta ku hayso. Warkaasi waxaa inoo haya Ismaaciil Aadan Bariise.
Shir jaraa'id oo ay qabteen qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle oo ay kaga hadlayeen dhagax qaali ah oo dhowaan laga soo qaaday deegaanka Hirshabelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay isugu yimaadeen xildhibaano hore, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo xildhibaano kasoo jeeda maamulka Hirshabelle ayaa waxaa lagaga soo horjeestay siyaasiyiin shalay ka hadashay dhagax qaali ah oo la keenay magaalada Muqdisho, islamarkaana laga soo qaaday deegaanka Ceel Cali. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay xildhibaan hore Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, isagoona dhaliil adag u jeediyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo shalay ka hadleen dhagaxaasi.
Maanta annagoo ah guddi ay saarteen beesha degta degmada Ceel Cali, wakiilna halkan aan uga nahay, ayaan waxaan rabnaa inaan jawaab ka bixinno war hore idaacadaha iyo tiifishada uga baxay oo marin habaabina oo ay qabteen xildhibaanada beesha qaarkood. Runtii waa ayaan daro in xildhibaanadii beesha ee loo doortay in ay mathalaan beesha ay sameeyaan marin habaabin, ay sameeyaan waxyaabo aan qof bini aadamihii ku kacaynin. Waxay ahayd mathalaadda beesha in ay iyagu mathalaan, waxay ahayd dadkooda iyaga waxa ay ku wada tashtaan ay isla ogyihiin ay raacaan, waxay ahayd in ay ku hoggaamiyaan waxa dadkooda ay rabaan, laakiin inay go'aan iyaga ay iska qaataan, ka been sheegaan beelaha, ka been sheegaan deegaanka, wax la aqbali karo maaha. Waxaa kaloo ayaan darro ah in laga hadlo dhagax laysku mashquuliyo, iyadoo dadka maalin walba dad la biraynayo, iyadoo maalin walba dad la qalaayo, iyadoo dadka ay ku jiraan cadaab ay ku jiraan, Cadow uu ku habsaday ee aan marnaba la soo shaqadin sidii loo xoreyn lahaa, marnaba xukuumadda federaalka ah aan lagala hadlaynin in la xoreeyo deegaankaasi iyo sidii loo xoreyn lahaa. Ragga ku dhimanaya meesha ee maalin walba dagaalka u jooga ee xabadda u bardhigaya macaawisleyda ah, dadka deegaanka ah iyagaa maalgashta. Wax ay u qabteen weligood hal loor oo sokor ah ama hal loor oo bariis oo raashin ha tahay ma jirto, mana ku sheegan karaan. Waxa ay sameeyaanna inay ku faanaan, haddana ay cunuqabateyn ku soo rogaan, wax loo dulqaadan karo ma laha. Xildhibaan Amiin Jaasow waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa xildhibaan beesha Gaaljecel, ixtiraam weyn baan u haynaa, laakiin xadgudubyada damaca uu horkacayo ee uu ku baabi'inayo ummadda deegaankaasi degan iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxaan u sheegaynaa adeer, wax kuu soconaya maahan. Haddaa afku dukaan la tahay oo afkaaga isbaaro aad ku dhiganayso, waxaad u dhigataa ummadda kale. Afkaaga waxaa loogu talagalay in beesha aa wakiilka ka tahay danaheeda aad uga shaqayso. Inaad danaheeda ku burburiso marna lagaa aqbali maayo, mana lagaa yeelayo. Waxaa kaloo ayaan darra ah guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle. Horta xaruntiisa miyaa Muqdisho mise Hirshabelle xarun ah? Wuxuu mathalaa beeshan, wuxuu amar ku bixiyey in dhammaan ciidamada ka amar qaata, meel ay uga amar qaataan ma aqaanee, jidadka oo dhan ay xiraana la go'doomiyey deegaanka. War ciidamada haddaadba awood leedahay oo ciidamadaasi aad ku go'doomin kartid deegaankaasi, abti maa ku wareertid oo shabaabka uga dulqaadid oo aad xoraysid dadkaas dhibanaha ah. Waa ku naqaanaa, waa ku ognahay xubintii beeshan ay ku lahayd guddiga rayidka, guddiga shaqaalaha rayidka Hirshabelle aad qaadatay, laba ruuxaad ruqsaysay oo baalka ah civil aviationka ah oo federaalka ah oo xagga laga soo gudbiyey. Waxaad hor istaagtay oo diiday ood ka saartay guddiga xuduudaha xubintii deegaankaasi ugu jirtay oo iyagoo xuduud degan oo Bay iyo Bakool la degan ayaa ka saartay, oo maanta dhulkoodii aad u meerinaysaa.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Xildhibaan Ibraahim Maxamed Dadow oo ah xildhibaan ka soo jeeda maamulka Hirshabelle, isagoona faahfaahin ka bixiyey dhagaxan iyo sababaha lagu keenay magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 24 bishii labaad 2020, wuxuu shirkeena jaraa'id ku saabsan yahay beryahan hadalhaynta dhagax laga keenay degmada Ceel Cali oo nin walbaba si uu rabo iskaga turjuminayo. Annaga waxaan ka mid ahay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, si qaas ahna matalaya deegaanka ama degmada Ceel Cali iyo deegaanka ku hareereysan ee gobolka Hiiraan hoos timaada. Shirkeena jaraa'id arrimahaas uu ku saabsan yahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhagaxa iyo sababaha uu ku yimid Xamar. Xaqiiqdii dalka waxaa haysto meelaha hadda laga keenay nimanka nabadiidka ah. Ganacsina meel walba kama xirno, waa u furyahay meel walbo. Dad ayaa waxaa ka soo iibsaday, dadkii meesha joogana kala tacaamulay dhagax sidan xodda saxdaan ku hayn. Ganacsataa wadata. Ganacsatadaas ayada ah, dadkii joogi, odayaashii joogtay, cid kastaba ha ahaatee way ka soo iibsadeen, way soo ogolaadeen.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo sameeyey xilka qaadis. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu xilka ka qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoona magacaabay kuwo kale. Waxaa warbaahinta ugu warbixiyey agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Maxamed Cali Ibraahim.
Maantu ay taariikhdu tahay 24-ka bisha February 2020-ka, kuna saabsan xilka qaadis wasiiro iyo magacaabis wasiiro cusub. Xeer Madaxweyne Lara 0028. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa labaad iyo qodobka 54aad firqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaala wasaaradahan, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee xilka qaadista Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Faysal Cabdulaahi Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Jibriil Maxamuud Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa qodobka labaad xil magacaabis wasiiro cusub ee wasaaradaha hoos ku xusan Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada. Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Cabdifataax Isaaq Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uuna saxiixo. Bilaahi towfiiq.
Badhasaabka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha waxbarashada ayaa waxa ay kormeereen imtixaanka shaqo qaran oo laga daafuray magaalada Burco. Warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Wardi.
Maanta ay bishu tahay 24-kii bishii labaad 2020-ka, waxaa guud ahaan Somaliland ka bilaabmay imtixaanka loo gelayo barnaamijka shaqo qaran. Barnaamijkan oo ah barnaamij ka soo burqday maskaxda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu saaka si rasmi uga bilaabmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan dugsiyada Sheekh Bashiir iyo sidoo kale Sheekh Ibraahim, halkaasoo ay ardaydu ku gelayeen imtixaankaasi. Ardaydan oo dhan 524 oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxaa saaka kormeer indhaindhayna ugu tegay goobahay ku gelayeen imtixaankaasi barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, kuwaasoo u kuurgalayay sida habsamida leh ee u socdo imtixaankaasi. Ugu horreyntiiba waa hadalka qaatay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo mas-uul ku hadlay afka guddida imtixaanka qaadaysa.
Waxaanu ku maraynay labada gooboodba, kormeer baanu kusoo marnay, goobta kalena si fiican ayuu uga socday. Runtii waa arrin taariikhiya weeyaan, waa arrin taariikhiya. Barnaamijka shaqo qarna waa dhacdooyinka ama howlaha taariikhiga ah ee qarankan uu ku tallaabsaday. Ugu horeyn aan uga mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Faa'iidadiisa iyo midho dhalkiisa iyo qiimuhu leeyahayna waa mid aynu soo aragnay. Waa barnaamij runtii aan magac reer Burco ahaan, annagoo isku dhan maamulka gobolka, barasaabka, aanu magac u bixinay runtii markaanu aragnay qiimaha uu leeyahay. Barnaamijkan annagu waxaanu u naqaanaa Nageeye. Nageeye aanu naqaanaa, sababtaa wuxuu ku nageeyey da'yartii dhiigbax waddankan ku socday oo da'yartii dalka ka sii socotay ayuu nageeyey. Marka wejigiisii labaad ayaan maanta barnaamijkii Nageeye halkan ku kala saaranaa dhallinyaradii.
Waxaa maanta si habsami ah inoogu bilaabmay imtixaankii labaad ee loo gelayo barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Togdheerna looga bixiyey barnaamijka shaqo qaran ee Nageeye. Runtii barnaamijkan oo fikirkiisa uu lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisa wakhtiga ay ku jireen ololaha, runtii wuxuu noqday barnaamij laga midhodhaliyey. Waxaa noqday barnaamijyada ugu waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u ah faanka u ah runtii iyo waxqabadka dowladda xukuumadda. Waa sanadkii labaad, waana dufcaddii labaad oo tiradeedu dhan tahay 1000 arday. Gobolka Togdheer waxaa uga soo bixi doona 140 arday oo isugu jira 91 wiil iyo 42 hablood iyo 7 xubnood oo naafada loogu talagalay. 140-ka xubnood ayaa imtixaanka ay gelayaan ka soo bixi doona insha Allah. Ardayda imtixaanka u fadhiistay waxaan u rajeynayaa guul.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Sheekh Ibraahim waxaa ku gelayay wiilasha oo tiradoodu ahayd 206 wiil. 8-dii subaxnimo ayuu noo bilaabmay. Waxaa ardayda ka soo xaadiray oo imtixaanka u fadhiistay 183 wiil. Waxaan iman oo habsan ahaa 23 arday. Imtixaankiina si fiican buu noogu qabsoomay. Maadadii hore ayaanu iminka qaadnay oo ay ardaydu weli ku jiraan. Imtixaankuna si degan ayaa inamadu u galeen.
Waxa weeye goobta Sheekh Bashiir waxaa ku gelaya hablaha ayaa ku gelaya imtixaanaadka shaqo qaran. Maantaanu noo bilaabay. Tirada ardayda gelaysa goobtan fadhiisanaysa Sheekh Bashiirna waxay ahayd saddex.
Barnaamijkan shaqo qaran ayaa ah mid lagu dhiirigelinayo dhalinyarta reer Somaliland, islamarkaasina shaqo abuur lagu sameynayo dhalinyarada reer Somaliland. Barnaamijkan oo dhiirigelinteeda uu lahaa iyo sidoo kale ka fikirkeeda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u eg mid taabagalay. Barnaamijkan ayaa waxa uu ka qayb qaatay hanaanka horsocod ee dhalinyarada reer Somaliland. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, Burco.
Dowladda Kenyana waxa ay kordhisay waqtiga la qaadanayo baasabarka cusub oo qaab casri ah. Markaasi waxaa Nairobi inooga soo dirtay Zamzam Cabdikariin Jaamac.
Wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan waaxda socdaalka ee dalkani Kenya, ayaa daaha ka qaaday in la kordhiyay muddada lagu bedelayo baasaboorkii hore, iyadoo ku ekeyd 1da bisha saddexaad ee sanadkan, qorshuhuna ahaa inay ku qaataan kan cusub isla xilligan, balse waxay dib u dhacday muddo gaaraysa 12 bilood. Sida uu sheegay wasiirka gudaha iyo isku-duwaha howlaha qaran Doctor Matiang'i, in fursadan muddo kordhinta ay wasaaraddu ugu tala gashay muwaadiniinta Kenyaanka oo cadadkoodu gaaraya 1.8 milyan oo ay u badan yihiin kuwa qurbo joogta oo weli adeegsanaya kii hore. Si haddaanay ka faa'iidaysan muddada, aanu u shaqayn doonin wixii loo gaaro sanadka soo socda ee 2021da. Dhanka kale, dowladda ayaa hoosta ka xariiqday inay fududeysay xarumaha laga qaadan karo baasaboorka cusub, ayadoo ka hirgelisay degmooyinka Nakuru, Kisii, Eldoret iyo Embu. Sidoo kale, qurbo joogta ku sugan dalka dibadiisa ayaa fursad u haysta inay tagaan lix xarumood oo ku yaala magaalooyinka Baariis, Berlin, Washington, London, Dubai iyo Johannesburg. Samsam Cabdikariin Jaamac, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawaneyseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.